Hebelkan waa mushabbah, dhurwaaguna waa mushabbahu bihi, wejiga la iskaga shabahayana waa foolxumo. Koodee baa ku xeeldheer foolxumada? Dhurwaagaa ku xeeldheer. Saas luqada carabiga ah caadatan saasaa asal u ah. Waa jiraa iyadoo la dabagediyo, waxaa la yidhahdaa atashbiihu almaqluub baa la dhahaa. Taas waa baab kale naga saar. Laakiin tani waxaa asal ah mushabbaha iyo mushabbahu bihiga meesha laysaga ekaysiinayo inuu ku xoog badan yahay mushabbahu bihi, sooma? Aanu soo noqono marka, haddaynu saa u fahanay, aanu soo noqono halka. Salliga nebiga aan u dalbaynen Ilaahay u weydiinayno waxaa lagu shabahay kii Nebi Ibraahim iyo aalkiisa Ilaahay uu ku salliyey. Maxaa ka soo baxaya halkaa marka haddaan marno qaacidadii iyadahay? Kii Nebi Ibraahim inuu ka xoog badan yahay ka Nebi Maxamed loo doonayo, ka Nebi Maxamed Ilahay ku salliyey, sooma? Waxaanan laysla ogol yahay inuu Nebi Maxamed ka fadli badan yahay Ibraahim. Meeshaas oo xoogaa iska hor imaad kama muuqato marka. Qaacidadii marka ma toosna, maxaa yeelay haddii lagu socdo qaabkaa lagu socdo oo asalka qaacidada lagu socdo, waxay keenaysaa Nebi Ibraahim salligii Ilaahay ku saliyey aalkiisa ayaa ka fadli badan kii Nebi Maxamed lagu saliyey. Waxaanan haysanaa in Nebi Maxamed uu fadli badan yahay, Ibraahim ka fadli badan yahay. See loo odhanaya way marka? Xal baa loo bahay. Ayib, xalkii bay marka culimadu ninba meel ku dhuftay. Wuxuu leeyahay Ibnulqayim fii kitaabihi Jalaa Lafhaam, wuxuu leeyahay ilaa waxaa la gaadhsiiyey 10 qowl baa lagaga jawaabay masaladaas, qaarkood qaarka kale ka daciifsan. Laba ra'yi buu soo reebtay oo iyaga wax ku ool ah, labada ra'yiyoo sii kale xoog badan. Labada ra'yi mid ka mida waxa weeye in la yidhaahdo aalu Ibraahim waxaa ku jira nebiyadii, sooma? Kamaa sallayta calaa aali Ibraahim waxaa soo gelaya Nebi Ibraahim wixii nebiye ahee ka tarmay ama ka farcmay, sooma? Oo yaa ka mid a? Waxaa ka mida nebi kastoo bacda Ibraahim Ilaahay uu soo diray waa carruurtiisa, sida Qur-aankuba sheegay, sooma? Ayib, wuxuu leeyahay marka waa jawaabta koowaad wey. Labada jawaabood u fiican, midda koowaad waxa weeye aalu Ibraahim nebiyadii baa soo gelaya, laakiin aalu Muxammadin ma gaadhi karaan aala Ibraahim. Maxaa yeelay aalu Ibraahim nebiyadii o dhan baa ku jira, aalu Muxammadinna ma gaadhi karaan nebiyadii, soo saas ma? Ayib, nebiga marka waxaa loo dalbayaa oon Ilaahay u weydiinaynaa Nebi Ibraahim iyo carruurtii uu ka farcantay ee nebiyadu ay ku jireen wixii salaad ahaa ee salli ahaa ee ammaan ahaa ee Ilaahay siiyey inuu Nebi Maxamed siiyey salawatu rabbi waslamu caleyh. Haddii marka aad isku qabato Nebi Ibraahim iyo ambiyadii ka dambaysay oo dhan salligoodii Ilaahay ku salliyey iyo ka Nebi Maxamed iyo aalkiisa markaad isu fiiriso, koodee baa marka badan? Nebi Ibraahim oo nebiyadii ka farcmay oo dhan la socdaan, Ibraahim keligii maaha. Laakiin Ibraahim keligii marka nebiga la garab dhigo ma gaari karo Nebi Ibraahim calayhi salaam. Nebi Ibrahim Nebi Maxamed ma gaari karo. Laakiin marka waxaa laysku qabtay isagii iyo intii nebi ka farcantay ee aalkiisa ah oo dhan baa marka wada socda. Intoodaasoo dhan salligii Ilaahay siiye, salaadii Ilaahay siiyey mid la midaa nebiga u codsanaynaa oon Ilaahay weydiinayna, kamaa sallayta calaa aali Ibraahim. Marka qaacidadiisoo sax maa waxay ku socotaa marka jidkeedii bay haysaa, ma jabin. Maxaa yeelay mushabbahu bihiga aqwa fii wajhi shabah min almushabbah markii nebiyadii o dhan la israaciyo, soo saas ma? Saas waa mid waxaa ka fiican buu sheekhu. Taa waa laga fiican yahay jawaabta. Jawaabta kale ka fiican waxay tahay in la yidhaahdo aalu Ibraahim waxaaba ka midaba Nebi Maxamed sal alay slam, sooma? Leanna waa ilmihiisiiba isagaa dhalay, Ismaaciil buu dhalay, Ismaaciil Nebi Maxamed sal alay wasalam ayaa macnaha waxa way ka tarmay. Marka kamaa sallayta calaa aali Ibraahim, Nebi Maxamed baa ku jira. Aalu Ibraahim, Ibraahim iyo aalkiisii oo Nebi Maxamed la socdo, salligii Ilaahay siiyey mid la mida baa nebiga Ilaahay u weydiinayna, sooma? Isagii iyo nebiyadii oo dhan oo wada socda salliga la siiyey iyo midka isagoo keligiiyo gooni loo siiyey soo ma kala xoog badan? Kala xoog badan, leanna markanna waa ku jiraa, markanna gooni buu ka yahay. Taana waa jawaab mustaqiim ah oo toosan wey. Weliba waa jawaabta uu leeyahay Ibnulqayim caleyhi raxma, uu leeyahay waa midda ugu fiican in saas la yidhaah. Yani waxa weeye nebiga iyo Ibraahim iyo ambiyadii kale.
Ayagoo wada socda salligii Ilaahay siiyey, darajayntii Ilaahay siiyey mid la mida ayaa waxaan u weydiinaynaa nebiga iyo aalkiisa. Aalka nebigu waxay ka helayaan salligaa intii kolba uga qalanta, leanna nebiyada ma gaadhayaan, sooma? Inta kalena yaa iskale? Nebi Maxamed baa iskale, salawatu rabbi waslamu caleyh. Soo sax maa markaa taas? Hadalkaa dheeraad arkaysaan intaasu ku saabsan yahay. Markii lasoo khulaaseeyo intaasuu ku saabsan yahay macnaha saas weya. Laa rayba ana asalaata alxaasilata liaali Ibraahiima wa rasuulu llahi macahum akmalu min asalaati alxaasilati lahu duunahum. Halkaas yani ka qabta wixii un idinku adkaaday intaad soo fiirfiirisaan soo celiya insha Allahu tacala. Laakiin khulaasadu waa inta. Midda hore oo ah aalka kuma jiro Nebi Maxamed ha laga saaro, waa ra'yiga hore. Aalka muusan ku darine, Nebi Ibraahim iyo ambiyadii kaloo isla socod iyo Nebi Maxamed oo goonidiisa ah, iyo midda dambe oo ah Nebi Maxamed aalkiibuuba ka tirsan yahay, isagoo rusushii oo Nebi Ibraahim ka mid yahay iyo rusushii kale iyo isagoo wada socda, salaada ay heleen oo Ilaahay siiyey way ka xoog badan tahay keligii salaada goonida loo siiyey, sooma? Marka waxa weeye yani qaacidadu marka tajri cala alqiyaas, ma jabayso. Marka mushabahu bihigu sidiisii way, mushabahuna sidiisii, taasna intaa wey macna. Qaacidada labaadi waxa weye, qaacidada labaad ee sheekhu, faa'iidada labaad baa dhila. Faa'iidada labaadi waxa weeye siiqooyinkaas kala gedisan, siiqooyinkaa kala gedisan ee soo marnay kulligood waxaa ku sugan in lagu salliyo nebiga iyo xaasaskiisa iyo caruurtiisa oo la socdo. Midda ugu yar waa midda odhanaysa allahuma salli calaa Muxammadin wa aali Muxamed. Midna waxayba ku daraysaa aswaajta iyo duriyadda. Lama hayo siiqooyinkaas soo arooray hal mid oo ku gaabsanaysa allahuma salli calaa Muxammadin faqat, calaa Muxammadin oon aalku la soconin ma soo aroorin buu sheekhu leeyahay. Lama hayo middaa iyada. Saas daraaddeed ruuxii markuu ataxiyaadsanayo ama salaada uu tukanayo ku ataxiyaadsada allahuma salli calaa Muxammadin faqat, intaasuu allahuma salli calaa Muxamed intuu yidhahdo salaaddii ka bax, muusan la imaanin salligii nebigu faray sal alay wasalam, muusan la imaanin salligii nebigu faray, ama ataxiyaadka hore ha noqdo ama kan dambe ha noqdo. Macnaha waxa uu ku leeyahay allahuma salli calaa Muxammadin kuguma filla. Kutubta fiqiga haddaad aragtaan waxaad ku arkaysaan salliga inta ugu yar markay ataxiyaad ka hadlayaan waxa weeyaan inta ugu yar waxa weeye allahuma salli calaa Muxamed. Siiqooyinkii nabiga ka soo aroray wa kuwaaye saxaabada uu baray hal midoo intaa ku gaabsaday miyaan hayna? Maya, lama hayo, sooma? Waa insaa la raaca. Marka wadaadkan faqiiha meesha wuxuu ku qoray waa ijtihaadkiisa, ha laga tago. Allahuma salli calaa Muxamedin kuma filla. Sababtuna waxa weeye saxaabada nebigu sal alay wasalam waxay yidhaahdeen nebiow seen kuugu sallinaa, sooma? Kayfiyadii buu baray, dhowrkaa qaab buuna nebigu u baray sal alay wasalam. Dhowrkaa qaab mid ka mid a haddaad la imaan weydo, macnaheedu waxa weeyaan amarkii nebiga ee ahaa sidaa dhaha waad jebisay, maadan la imaan, wabitaali salligii loo baahnaa maadan keenin. Saas daraaddeed wuxuu ka soo guuriyey Imaamu Shaafici kitaabihi Lum ayuu hadal ka soo guuriyey sheekh oo uu leeyahay waaltashahudu fi luula waathaaniyati lafdun waaxidun laa yakhtalif. Ataxiyaadku ama ka hore ha noqdo ama ka dambe ha noqdee waa hal lafdi oon iskhilaafsanayn. Wa macnaa qawlii, isagaa sheekhu Imaam Shaafici sii fasiray hadalkiisa, odhaahdayda aan idhi ataxiyaadka hore iyo ka dambe waa isku midoo isku sibaa loo akrinaya, taa macnaheedu waxa weeyaan buu yidhi altashahudu waasalaatu cala alnabiy sal lay slam, ataxiyaadka iyo nebigoo lagu salliyaayey labadaba waa iskaga mid, ka hore iyo ka dambe waxba kuma kala gedisnaa. Laa yujzi'uhu axaduhuma can ilaakhar, midna midka kale kaagama filla. Ataxiyaadka horaan salligii kusoo marayoo kan dambe soo celin maayo maya, ama ka hore waan iska daynaya ka dambaa igaga filan maya. Mid walba waa inaad ataxiyaadkiisi iyo salligiiyo buuxa aada la timaado. Saas macnaha waxa Imam Shaafici caleyh raxma uu ku leeyahay kitaabuhu lum. Amaa xadiidka odhanaya buu sheekhu leeyahay kaana laa yaziidu fi rakcatayni cala atashahudi faxadiidu munkar. Xadiidka odhanaya nebigu ataxiyaadka hore salliga muusan la imaan jirine ataxiyaadka muusan ka badin jirin oo wax ka siyaasan ataxiyaadka muusan la imaan jirin, xadiidka odhanaya waa munkar buuri, waa daciif. Macnaa daciifka waa kasii xag jira, nooc min anwaaci daciif buu ka mid yahay oo weliba waa kasii xag jiraa daciifka caadiga. Macnaa munkar haddii la yidhahdo ma kabmo, saas macnaa waa dacfi adag wey. Intaa markuu inoo sheegay buu nin meeshana ka daba qaatay sheekhu, nin la yidhaahdo Moxamed Iscaaf Annashaashiibi ayaa wuxuu qoray buui kitaab la yidhahdo Alislaam asaxiix. Kitaabkaas wuxuu ka mid yahay buui masaa-isha uu ku sheegay min cajaa'ibi hada zaman, zamanka waxyaalihiisa la yaab kale buu ka mid yahay, wa min alfawda alcilmiya, yacni waxa weeye fawdada cilmiga ehan dawaabidda lahayn bay ka mid tahay. Waxaa ka mid a waxyaalaha uu ku dhiiraday ninkaasi inuu inkiro oo yidhaahdo Nebi Maxamed salliga lagu sallinayo aalkiisa in lagu daro maba ahaba, aal iyo aswaaj iyo duriye iyo looma baahna. Oo maxaa dhacay? Sababta waxa weeyaan buu yidhi waa in Qur'aanku siduu yidhi yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu calayhi unbuu yidhi. Calayhi Qur-aanku ma wuxuu yidhi salluu calayhi wa calaa aswaajihi wa duriyatihi wa aalih, mise wuxuu yidhi salluu calayhi faqad? Salluu calayhi unbuu yidhi. Qur-aanku maadaama nebiga keliya uu sheegay aalkan iyo aswaajtan iyo duriyadan aad ku daba wadaan ka daayin. Waa ninkaan nashaashiibigaa ilaa nin walba oo waayahan dambe waxoogaa carabiga yaro garanhayaba waxbuu iska qoraa, jaahil ha ahaado, caalim ha ahaado, dictoor ha ahaado, nin walba waxoogaa qoraalka bartayba afaraydiisuu iska turanaya. Marka haddaan wax ku kala soconayn wixii waa inaad kala sooci karto oo wixii khaldan iyo wixii saxsan aad kala garan kartaa loo bahay, lakin wax kastoo la qoray diini aad ka dhigta maaha. Marka ninkaasi isagoo aayaddaa daliishaday buu arrinkaa yidhi, isagoo xadiidka ku daraya aalka iyo duriyada iyo aswaajta iyo raacinaya laga wariyey asxaab aada u fara badan oo uu ka mid yahay Kacb bnu Cujra, Abu Xumaydin Asaacidi, Abu Xumaydin Asaacidi, Abu Saciidin Alkhudri, Abu Mascuudin Alansaari, Abu Hurayra, Talxat bnu Cubaydillah. Saxaabo fara badan baa laga wariyey xadiidka sheegaya in salliga nebiga marka lagu sallinayo isaga keliya aan lagu gaabsanina la raaciyo aalkiisa la raaciyo. Iyadoo taasi ay jirto ayuu haddana ninkaasi arrintaa inkiray buuri sheekhu. Ayib, weliba wuxuu yidhi oo ninkaasi il adeegiisa wuxuu yidhi nabiga sal lla lay slam xadiidkan odhanaya way weydiiyeen seen kuugu sallinaa, wax la yaab loon jirin wayaan bu oo muxuu jiri waaye? Saxaabadu ma waxay garan waayeen buu yidhi salluu calayhi, salliga macnihiisu may garan waayeen bu? Carab waxay ahaayeen luqada carabiga aada u yaqaanin, ma salli baa macnihiisu ka qarsoomay markaasay nebiga weydiinayaan? Saas daraaddeed buu le wax jira maaha. Sheekhu wuxuu kaga jawaabay oo yidhi saxaabada su-aashooda kuma saabsanaa salliga macnihiisa, salligu waa kelimo carabi ah, iyaguna carab ahen way fahmayeen, laakiin waxay ku saabsan tahay su-aashoodu qaabkii salliga. Soo labama kala ah qaabka salaada iyo salaada lafdiga le macnihiisu waa kala gedsan yahay, sooma? Seen u tukadaa haddaan ku idhaahdo macnaheeda tukasho macnaheeda soo ma taqaan? Tukasho kelimada la yidhahdo macnaheeda ma taqaana? Haa, qaabka loo tukado inaadan wax ka aqoonin baa suurtagal ah, laakiin tukasho lafdiga la yidhahdo macnihiisa aad garanaysa, soo saas ma? Marka saxaabadu salliga kelimada la yidhahdo macnaheeda way garanayeen oo luqada carabiga intay ka yaqaaneen carabta garanaya, carabigay garanayeen, laakiin sidee loo salliyaa oo nebiga loogu salliyaa siiqada mashruuca ee Ilaahay naga aqbalaya jecel yahay waa tee? Su-aashu saasay u timi ee lafdiga ah macnihiisa ma ahayn, saasuu ku radinaya. Waxay la mid tahay buu yidhi aqiimu salaata sabaa, saxaabada marka la yidhi aqiimu salaata, salaada toosiya, salaada toosiya macnaheedu way fahmaya, laakiin salaadu maxay tahay nebiga inay ka bartaan, soo saas ma? Taasoo kale la mid tahay buu yidhi macnaha. Ayib, amaa xujada uu daliishaday oo ah aayadda qur'aankii kumayna darin salluu calayhi unbay tiriye, aal iyo aswaaj iyo duriye mayna sheegin, hadalkaa isagii waa hadal baatil ah. Maxaa yeelay Nebi Maxamed sal lla alay waslam isagaa qur-aanka fasiray, sooma? Isagaa qur-aanka fasiray, wa anzalnaa ilayka adikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayh, waxaanu kugu soo dejinnay qur-aanka si aad dadka ugu caddayso wixii lagu soo dejiyey. Isagaa nebigu fasiray salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Ayib, isagaa kayfiyada nebiga loogu salinaya isagaa ummadda baray, waa in la aqbalo marka, sooma? Waa in la qaato. Maxaa yeelay Allah wuxuu yidhi wamaa aataakum alrasuulu fakhuduuh, wuxuu nebigu idinla yimaado qaata buu Alla yidhi subxana wa tacala. Wuxuu noola yimid waxaa ka mid a salliga markuuna barayey kayfiyadiisa wuxuu noogu daray aali Muxamedin buu noogu daray, aswaaj iyo duriyu noogu daray. Aayaddu qaatay leeda. Xageed ka mari markaa nashaashiibiyow, bal nashaashiibiyow xageed ka mari. Waxaa ka mid ah xadiiska nabiga sal lay waslam alaa inii uutiitu alqur'aana wa milahu maca, qur-aankaa laysiiyey buu nabigu yuri sal lay slam iyo mid la mida. Qur-aanka waxaa la midka la siiyey muxuu yahay? Waa axaadiis.
Daraaddeed axkaam fara badan oo qur'aanku uusan sheegin bay axaadiista nebigu sheegtay salawatu rabbi waslamu caleyh. Ma waxaan dhahaynaa maadaama qur-aanku uusan sheegin kuma jirno oo ma qaadanayno? Mise wixii qur-aanka ku soo aroorayna waa inaan aqbalno, wixii axaadiista nebiga ku soo aroorayna waa in aan aqbalno? Soo saas maa. Laba misaal buu sheekhu keenayoo dadka ra'yigaa qaba oo nashaashiibiga iyo wixii la mid oo hadalkiisa uu qurqurxiyey ku qanacsan uu ku radinayo. Wuxuu yidhi masalan hadduu hadda maanta ruux yimaado oo uu yidhaahdo salaada ataxiyaad bal maba jiraba, salaada in ataxiyaad lagu daro war jiraba ma aha. Oo maxaa yeelay? Sababtu waxa weeye qur-aanku wuxuu uu sheegay markuu ka hadlayay salaada qiyaam, istaag iyo rukuuc iyo sujuud unbuu sheegay. Bal qur-aanka ataxiyaad ka soo hela, meel ataxiyaad lagu sheegay qur-aanka ma ka heli karta? Maya. Laakiin qur-aanku wuxuu sheegay qiyaamka, rukuucda, sujuudda wuu sheegay. Haddaad tidhahdo maadaama qur-aanka aan ataxiyaad lagu sheegin anigu maba ataxiyaadsanahay, bal ka war, salaad ma kuu jiraysa? Maya. Ataxiyaadka axaadiista nebigaa siyaadisay waa inaad qaadato, haddii kale salaadba kuma jirto. Mas'alada labaadi waxa weeye ninkii yidhaahda haweeneyda caadada qabta way iska tukan kartaa iyadoo caado qabta, wayna soomi. Maxaa yeelay qur-aanku dadka sooma uu yidhi kama soo reebin haweeneyda dhiigga qabta. Ma haysaan haweeneyda dhiigga qabtaa mana soomi karto mana salaadi karto, qur-aanka ma ku haysaan? Soo axaadiista nabiga kuma darin? Axaadiista nabigaa sheegtay sal alay, weliba kala qaaday oo tiri salaadiina ma soo qallaynayso, soonkiina way qallaynaysa. Haddaad tidhaahdo marka anugu qur-aanku wuxuu sheegay unbaan ku ekahayo axaadiista kuma jiro, macnaheedu waxa weeye haweentii caadada qabtay waxaad leedahay tuko oo soon unbaad dhihi, sooma soo balaaye maha marka inxiraaf weyn wey, khalad weyn wey. Sidaas daraaddeed buu wuxuu sheekhu doonayaa inuu taqriiriyo mas'ale ah wixii xuguma ee qur-aanku sheego waxaa la mida xugumka ay sunnada nebigu sheegtay salawatu rabbi waslamu caleyh. Ilaahay baana taa ina faray oo asalka inoo dejiyey oo wamaa aataakum alrasuulu fakhuduuhu baa layidhi, qaataa layna yidhi. Macnaa saas wey. Hadal aad cajiib badan marka sheekhu arrintaa ku khatimo wuxuu yidhi faxadaari ayuha almuslim, iska jir buy muslimo, waxaad iska jirtaa an tuxaawila fahma alqur'aani mustaqilan can isunna, inaad isku daydo qur'aanka fahamkiisa adigoo sunnada ka madax bannaan oon axaadiista u noqonay. Fa inaka lan tastadiica dalika, ma awoodi kartid bu arrinta iyada. Qur-aanka sidii ilaahay ugu talagalay uma fahmi kartid inaad axaadiis iyo sunnada nebiga u marta mooye. Walow kunta fi lugati siiba wayha zamaanihi, xataa xagga luqadda haddaad sabankan siiba weyhigiisii tahay xagga luqadda carabiga adoon sunnada marin qur-aanka ma fahmi kartid. Siiba weyhi sooma taqaanaan? Imaamkii luqada wey, imaamkii luqada wey, Camr ibnu Cusmaan baa la magaciisa. Xataa zamankan haddaad luqadda ugu haysato inaad sunnada marta mooyaane qur-aanka ma fahmi kartid. Wuxuu leeyahay tusaala baan ku siin bui, macnaa misaal baan ku siinay. Misaalku waxa weeye nashaashiibigan hadda warkaa cajiibkaa la yimid wuxuu ka mid yahay qarnigan hadda aan joogno ee xaadirka culimada luqada ugu haysato ka mid yahay. Ninka warkaa la yimid yacni luqada carabiga ah ragga ugu aqoon badan buu ka mid yahay casrigan hadda aan joogno. Wa maca dalika dalla xiina iqtara bicilmihi fi luqa, wuu lumay markuu ku kadsoomay aqoontiisa uu leeyahay luqada, taasuu ku kadsoomay. Waa dad badan saad hadda ad arkaysa, macnaha in badanoo dadka ka mida waxaad arkaysaa waxaan aqaanaa buu ku leeyahay anigu balaaqada iyo naxwadaan ku takhasus, xadiis hal xabo ugama duleelo, hal xabo ugama baxsana xadiis, daciifiha wa saxiixiha wa mawduuciha waxba ugama baxsana. Wuxuu ku leeyahay aniga luqadaan aqaanaa, naxwadana waan aqaanaa, balaaqadana waan aqaanaa, caruudkana waan aqaanaa, sarfigana waan aqaanaa, toos baan doonayaa inaan qur-aanka u fahmo. Ma wax suurooba haye? Maya, kalla. Wakaa luqawiyiintii waxaasay ka dhaqaaqeen markay sunnada ka tageen. Waxaasiyo wax lamida unbaad ka dhaqaaqi haddaad sunnada nabiga mari weydo salawatu rabbi wasalaamu caleyh, oo waxoogaa luqaa intaad barato iscajabiso oo tidhaahdo maxaa looga baahanya xadiista nabiga sal alay slam, waa ka qur-aanka iyo carabiga meeshaanu yaallaa maantoos aadno annaguba ka qaadan. Niman noocaasaa soo baxay la yidhahdo qur'aaniyiin, la yidhahdo qur'aaniyiin, asalkoodu Bakistan bay ka asaasmeen, maba qaadanaya dheheen waxaan qur-aanka ahayn. Markaasaa waxaa la yidhi salaadaha seed u tukanaysa, salaadaha ma tukan kartaa? Inuu duhurku 4 ragcadood yahay, casarkuna 4 ragcadood yahay, maqribkuna 3 ragcadood yahay, cishuhuna uu 4 ragcadood yahay, salaada subaxna 2 ragcadood tahay, qur-aanka ma ku haysaan? Ya Waa salaadii wey, nambar kow waay, meel kaleba la aadi maayo. Kama maarmi kartaan marka sunnada nabiga lagama maarmi karo salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Saas weyaan, wixii qur-aanku duuduubay waxa faahfaahisay sunnada nabiga sal lay slam. Taas marka sheekhu ninkaasi ayuu macnaha waxa weye meeshaa kaga soo hadhay nashaashiibiga isaga iyo dad la mid ahoo macnaha waxa weeyaan noocan oo kale ah ayaa macnaha waxa weye raddigaasi u yaallaa. Macnaha waa dadka xadiiska nabiga sal lay slam fududaysta. Faa'iidada saddexaadi waxa uu sheekhu ku sheegay waa faa'iide iyaduna muhim. Faa'iidada saddexaadi waxa weeye ruuxa akhriya buu yihi oo hadda soo akhriya siiqooyinka toddobada ahaa kulligood ka heli maysid lafda asiyaada, sayid laguma darin. Allahuma salli calaa sayidina Muxammadin, sayidina lafdigaas ma ku soo aragteen toddobadii siiqo midna ma ku soo aragteen? Kuma jirto. Oo taasi macnaheedu ma sayidnimada nabigaa la diiday? Maya, sayid waaye, walaa shaka fi dalik. Ana sayidu waladi aadama walaa fakra buu nabigu uri sal lay waslam. Aadam intuu dhalay anaa sayid u ah, faanna ma ah. Sayidnimadiisu marka muran kuma jiree, laakiin marka lagu sallinayo lafdigaa sayidinaa ma lagu darayaa mise lagu dari maayo? Taa way meesha doodu ka taaganta. Waxaan saa ugu caddaynayaa inaan la dhihin sayidnimadii nebigayba wahaabiyadii inkarta. Kuwa meelaha warka ka baadhbaadhaa jira, meelaha kala kulma. Sayidnimada lama inkirsana, laakiin waxaa la diidaya siiqadii nebiga loogu sallin lahaa sayidina ma lagu dari karaa? Taa way miduu sheekhu ka hadlayo. Wuxuu leeyahay marka yacni salligaa toddobada siiqa ku soo arooray hal mid ah oo sayidina lafdigaasi ay ku timid ma jirto. Saas daraaddeed nebiga sal alay wasalam markuu ummaddu ay saxaabadu weydiiyeen seen kuugu sallinaa, salliga saasuu u baray. Mas'aladan aaraa fara badan iyo nuquul fara badan kama gaari karu le sheekhu, laakiin hal hadal waxaan idiin soo guurinayaa buu yihi Xaafid Ibnu Xajar caleyh raxmatullahi uu leeyahay Alcasqalaani. Sababtu wuxuu leeyahay wuxuu ka mid yahay culimada shaaficiyada raggooda waaweyn oo isku darsaday cilmiga xadiidka iyo cilmiga fiqhiga. Hadalkiisaan doonaya inaan ku kaaftoomo buu leeyahay. Waxaa ka soo guurinaya hadalka ardadiisii nin ka mida oo la yidhahdo Maxamed ibni Muxamed ibni Muxamed Algharaabili ayaa ka soo guurinaya. Wuxuu leeyahay waxaa la weydiiyey Ibnu Xajar, Fatxulbaariga ninka iskale wey, waxaa la weydiiyey salaada nebiga sal lay slam lagu sallinaya qaabkee loogu salinayo, ama salaada marka lagu jiro ama salaadaba laga baxsan yahay, ama haan dhahno salaada nebigu salligu waa waajib ama waajib ma aha, midiinu dooniba hala dhehee see nebiga loogu salinayo. Ma shardibaa in nebiga lagu sifeeyo sayidnimo salliga dhexdiisa oo la yidhaahdo allahuma salli calaa sayidina Muxammadin, ama allahuma salli calaa sayidi alkhalqi, ama allahuma salli calaa sayidi waladi aadam, saa in la yidhaahdo ma shardibaa? Su-aashaa wali socota yaa la weydiinayaa? Xaafid Ibn Xajar baa la weydiinaya. Ayib, mise waxaa lagu gaabsanayaabaa la weydiiyey allahuma salli calaa Muxammadin salligii ibraahimiga ah, wa ayuhumaa afdal, labadooduba se hadday wada bannaan yihiin keebaa fadli badan? Ma lafdiga sayidnimada in lagu soo daraa fadli badan mise in laga daayo? Jawaabtii Xaafid Ibn Xajar uu ku jawaabay waata, wuxuu yidhi nacam, itibaacu alalfaadi alma'huurati arjax, alfaada nebiga laga soo guuriyey in la raaco ayaa xoog badan. Oo alfaadda la soo guuriyey maxay tahay? Sayidinaa inaysan ku jirin wey. Saa taas la soo guuriyo nebigu ummadda u baray tacliimtiisa in la raaco ayaa fadli raajixa oo xoog badan bedelkii aad ku soo dari lahayd wuxuuse nebigu ku daray sal alay wasalam. Saas macnaha. Oo soo suurtagal maaha dadka qaarkii inay yidhaahdaan nebigu sayidinaa isagu wuxuu ugu dari waayey tawaaducan, tawaaduc waxoogaa maaragtay lafihiisuu liidahayo dee inaad isu weynaysiiso maaha, tawaaducan buu sayidinaa uga tegey. Laakiin ummadda maadaama sayid uu isku sheegay iyadu way ku dari kartaa. Saas qaar baa dhihi kara sooma, ilan irid walba uu mubtadic ka soo geli karo waa in la qufulo. Qole mubtadica jiro meelaha iyagu macnaha ka xuluulaysta, meelahaasay wax ka baadhbaadhaan oo meelaha wax ka raadiyaan. Hada nebigu tawaaducan buu uga tegey, innaga laakiin waynu ku dari karnaa. Saa inay dhaan baa suurtagala sooma. Tiibuu marka jawaabay wuxuu yidhi haddii la yidhaahdo tawaaducan buu uga tegey ma dhici karta buu leey. Sababta waxaan dhahaynaa haddii ay raajix tahay oo sayidka lafdigaa in lagu daro ay habboon tahay, nebigu isagu iskama hadlaynin, ummadduu barahay sooma, quuluu soomahay, ummadduu nebigu tacliiminayo barayay salawatu rabbi wasalaamu caleyh.
Haddii ay raajix tahay oo in lagu daro ay habboon tahayna, waxaa laga soo guurin lahaa asxaabadii nebiga iyo taabiciintii baa laga soo guurin lahaa. Saddexdii qarni unbaa wuxuu laga soo guurin lahaa ayagoo lafdu sayidina ku daray, lamana hayo. Haddii saxaabadiina laga waayey, taabiciintiina laga waayey sayidina iyagoo ku daray, adigoo maanta jooga ama wadaad shalay yimid sayidina waa in lagu daro nebiga lagu weyneeyo hadduu yidhahda, miyaan ka yeelayna? Maya. Haddaynu ahlu sunna nahay ama haddaynu ahlulbidac nahay waynu ku dari. Maxaa yeelay ahlulbidac albaabku kama xidhna iyaga, wax kasta qaabil liziyaada way agtooda. Albaabaa waxay furteen la yidhaahdo bidcatun xasanatun, bidca xasana albaabkeeda markay fureenna shar oo dhan ba halkaa ka soo galay. Ama cinda ahli sunna waljamaca laysa hunaaka bidcatun xasanatun, wa inama kula bidcatin dalaala kama qaala nabiyu sal alay wasalam. Saas macna. Marka sidaasi weeyaanoo saxaabadii nebiga lagama hayo salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Alimaamu Shaafici caleyhi raxmat ullah kitaabkiisa, yani risaalada inuu yahay baan u malaynaya, markuu muqadimada u samaynayey salli wuxuu isagu uu ku ijtihaaday buu meesha ku sheegay. Haddana maca dalika lafdi sayidina muusan kusoo darin. Waxaa ka mid a Qaadi Ciyaad baab gooniya ayuu u sameeyey kitaabkiisa Ashifaa, baab gooniya buu salliga nebiga uu u sameeyey salawatu rabbi waslamu caleyh. Saxaabada iyo taabiciintuu ka soo guuriyey qaabab badan oo nebiga ugu sallin jireen oo qaababkan hadda aan soo sheegnay ka gedisan oo iyagu ku ijtihaadeen. Hal mid ah oo lafdu sayidina uu ku jiro male. Cali bni Abi Taalib buu ka soo guuriyey, kuma jiro sayidina. Cabdullahi bn Mascuud buu ka soo guuriyey, sayidina kuma jiro. Xasan Albasri oo taabici ah buu ka soo guuriyey, sayidina kuma jiro. Marka salafkii sayidina lagama hayo in salliga nabiga lagu daro salawatu rabbi waslamu caleyh. Soo maarta axaadiistii iyo qaabkuu nebigu salliga u baray ummaddana lagama hayo sayidina. Marka xageed ka keenteen wey ya sayidina? Maya, nebigaad ka soo horjeed, nebigaan weyneyneynaa. Nebiga waxaa lagu weyneeyaa wuxuu jiday. Soo saas ma? Haddii khayr ku jiro wuu inoo jidan yahay. Kelimada adi ku dhig, hadduu khayr ku jiro wuu inoo jidan yahay. Haddii uusan inoo jidaynin waa inaan ka dayno. Meeshuu istaagay waa inaan istaagno, wuxuu siyaadiyey waa inaan siyaadino, wuxuu ka reebayna waa inaan ka reebno. Lianna hada huwa litibaac, raacidda nabiga la raacaya salawatu rabbi waslamu aleyh rumaysnaantiisu waa midda. Wuxuu yidhi hal xadiis baa jira, hal asar baa jira oo laga soo guuriyey Cabdullahi bn Mascuud oo uu inuu dhihi jiray allaahuma ajcal fadaa'ila salawaatika wa raxmatika wa barakaatika calaa sayidi almursaliin. Ilaahu waxaad yeeshaa salawaadkaaga iyo naxariistaada iyo barakaadkaaga calaa sayidi almursaliin. Yaa weeye? Waa Cabdullaahi ibnu Mascuud. Afarkaasaa jiro Ibnu Maaja uu soo saaray, isaguna waa daciif buuri. Ya isaguna sanad ahaan buu daciif u yahay, laakiin ahlulbidac daciif miyay ku yaqaanaan? Mushkilatanaababa daciif iyo qawi waa isugu mid iyaga. Marka ma jiro buuri xadiiskaasi, xadiis sugan ma aha. Saas daraaddeed khulaasadu waxa weeye salafkii lagama hayo. Culimada shaaficiyadu waxay yidhahdeen hadduu ninku ku dhaarto inuu nebiga ku sallinayo sallika ugu fadli badan, sallika ugu fadli badan wuxuu ku dhaartay ama naagtiisa ku talaaqay saan inagu nidhahno inuu sallika ugu fadli badan nebiga ku sallinayo, keed u doori lahaydeen idinku? Ya waxay yidhahdeen kii salligii ibraahimiga ahaa ee soo arooray. Limaada sayidina maxay ugu dari waay? Sababta waxa weeyaan Nebi Maxamed buu ka sugan yahay salawatu rabbi waslamu caleyh. Wixii Nebi Maxamed ka sugan baana la hubaa fadligiisa. Amaa nin kale wuxuu ku ijtihaaday lama hubo. Soo saas ma waa ijtihaadkiisa, waana khaldami karaa, waana asiibi karaa. Imaamu Nawawi calayhi raxmat ullahi wuxuu yidhi waalsawaabu aladii yanbagii aljazmu bihi an yuqaal allahuma salli cala Muxamadi wacala aali Muxamedin kama sallayta cala Ibraahim. Sawaabka in la jasmiyo shakigelin ay laazim tahay waxa weeye ama ay habboon tahay salliga ka ugu fadli badan inuu yahay salligii ibraahimiga ah. Imaamu Nawawi caleyh raxmatullah. Saasaa marka masaladu ay tahay. Xaafid ibn Xajar masalada uu ku tegay oo ah inaan sayidinaa lagu daraynin salliga nabiga sal lay wasalam, waxa uu leeyahay sheekhu waa itibaaca, waana sida ay a'immatu xanafiya ay ku tageen, waana sida habboon in la maro. Maxaa yeelay Rabbi subxaana wa tacala baa qur-aanka wuxuu ina yidhi qul in kuntum tuxibuuna allaha fattabicuunii yuxbibkum allah. Haddaad Ilaahay jeceshihiin iraaca, meeshii aana wax ku siyaadinin ha ku siyaadinin, hal xarafa ha ku darina. Siiqadii soo aroortay ataxiyaadka waxa ku darina, siiqadii salliga soo aroortay waxa ku darina. Waxa aad adiga maskaxdaada kaala quman Eed quruxsanaysa eed ku ijtihaadaysa ka daa. Waa cibaado wey, ijtihaad ma geli karo. Macnaha waxa wey tawqiif baa asal u ah, tawqiif ayaa asal u ah, saas wey macnaha. Marka akmalu salaati cala nabiy sal lay wasalam waa salaada ibraahimiga wey macnaha. Intaasina waa yani faa'iidadii saddexaad. Faa'iidadii saddexaad waxay ku saabsan tahay lafdu sayidina kuma jirta salliga nabiga sal lay. Waxaa ka sii daranba siiqooyinkan ay la dhadhawaaqaan wadaadadu: rabbi salli cala alxabiibi Muxamed wacala alaali minhum alkuramaau bay leeyihin. War xagee ku soo arooray? Carbal meeluu ku yima sheegay. Rabbi salli cala alxabiibi Muxamed xagee ku taalla? Wadaad unbaa intuu jeefkiisa kala yimid buu u mariyey, markaasay raaceen. Annagana waxaan diidanahay waxa weeye, war salliga nebigu waa tawqiifiye, wax wadaad jeefkiisa kala imaan karo waa ka wen yahaye, ka daaya rabbi salli cala alxabiibi. Waxaad tidhahdaan allahuma salli calaa Muxamadin wa cala aali Muxamadin, salligii nebigu jidaya mara salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Haddaad sallinaysaa ya meeshaa markii la istaago lay war qaabkan aad u sallinaysaan sax ma ah, wadaadadii meeshay ka boodeen mataqaana, salligii baa la diiday bay ka bilaabeen. Soo kaafiya kala dheeri ma, kaafiya kala dheeri. War salli lama diidina, qaabkanaa la diiday, bal idinku kala diiday. Haddii lagu yidhi war lafdiga mubtadaca ee bidcadan sugnaanin iska tuur oo kii nebiga ka sugnaaday waa kale ku bedelo, ma salli baa la diiday mise waa lagaa qumaya? Waa lagaa qumaya, waxba isdhariijin ee qaado xaq, saasaa loo baahanya. Saas masaladu marka taas. Faa'iidada afraadi waxa weeye oo sheekhu sheegayo waa tii aynu hadda macnaha waxa weye hadalkeenna ugu dambaysiino, mar labaad buu soo celiyey sallika ugu fadli badan nabiga lagu salliyay sal lay slam inuu yahay salliga ibraahimiga. Saas daraaddeed ruuxu inuusan hadduu dhaarto ku dhaarto sallika ugu fadli badan baa Nebi Maxamed ku sallinaya, dhaartiisaas kama baxayo ilaa uu salliga ibraahimiga la yimaado. Salliga ibraahimiga ayaa wuxuu yihi salliga ka ugu fadli badan uu yahay. Sidaana waxaa odhanaya alimaamu Nawawi caleyhi raxmatullahi fi kitaabihi Rawda ayuu saa ku dooranaya. Waxaa tawjiihiyey Subki ayaa tawjiihiye oo wuxuu yidhi waxa uu saa u leeyahay Imaamu Nawawi salliga ibraahimiga abaa la hubaa oo Nebi Maxamed baa laga hayaa salawatu rabbi waslamu caleyh, laakiin noocyada kale ee culimmadu ku ijtihaadeen asaga waa noocyo ijtihaad ah, saxna noqon kara, khaldamina kara, kanse waa la hubaa. Saas daraaddeed buu ku yahay afdalu siiqatin min siyaq asalaati cala nabiy sal lay slam, saasuu ku yahay macnaha. Yani imaam yani Subki baa macnaha isaguna saa ku tawjiihinaya. Ayib, faa'iidada shanaadi waxa weeye, faa'iidada shanaad sooma maadaamaysa ayaada, faa'iidada shanaadi waxa weeye siiqooyinkaan soo marnay ee toddobada ah isku celcelis ma lagu samayn kara? Atalfiiq, talfiiq macnaha waxaa laga wadaa intaad isku googoyso hal siiqa ma ka soo saari karta adiga, oo mid walba siyaadaday wadatay intaad ka soo saarto tan kusoo lifaaq, haddana siyaadaday tani wadatana soo qaado tan ku lifaaq, isku jejebi marka dhaalic naazil mid uun ma ka soo saaran kartaa marka adigu jeebkaaga marka isku hagaagaajisay, taa ma la samayn karaa mise maya? Jawaabtu waxa weye maya, lama samayn karo, iskuma googoyn karta. Mid walba say u soo aroortay inaad u martaa la doonaya. Yacni laa yushracu talfiiqu siiqati salaatin waaxidatin min majmuuci hadihi siyaq, in laysku talfiiqiyo macnaha waxa weye laysku googooyo maya, waxaa loo baahan yahay taasi waa bidco oo sida arrin mashruuca maaha. Sunnadu waxa weeye inaad tanna mar qaadato, tanna mar qaadato, siiqadan mar qaado, siiqadana mar qaado, tii ku fududata qaada adiga macnaha, sida uu Sheekh Islam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah uu kitaabkiisa Majmuuc alfataawa uu ku sheegay. Faa'iidada lixaadi waxa weeye ugu dambaysa, faa'iidada lixaad ugu dambaysa waxa weeye waa hadal uu ka soo guurinayo alcallaama Sadiiq Xasan Khan, kitaabkiisa uu leeyahay Nuzul alabraar bilcilmi alma'thuur min aladciyati waaladkaar. Kitaab noocaasuu leeyahay oo uu ku dhisan kitaabkii Imaamu Nawawi caleyh raxmatullahi Aladkaar. Marka wuxuu leeyahay kitaabka axaadiis fara badan oo salligii nebiga sal lla alay wasalam faa'iideynaysa iyo in la badiyo salliga nebiga sal lla alay wasalam markuu sheegay kadib ayuu hadalkan yidhi, hadal aad u qiimo badan. Wuxuu yidhi.
Sadiiq baa odhanaya: laa shaka fi ana akthara almuslimiina salaatan calayhi sal alay waslam hum ahlu lxadiid. Dadka shaki wuxuusan ku jirin muslimiinta kuwa ugu badan sallin nebiga lagu salliyaayo ugu badiya waa culimada xadiiska wa ruwaati sunnati almutahara iyo ragga wariyey sunnada nebiga salawatu rabbi waslamu caleyh. Muxadisiinta ugu badan dad nebiga ku salliya salawatu rabbi waslamu caleyh. Sababtu waxa weeye wadiifadooda iyo shaqadooda waxa weeyaan cilmigan xadiiska intay ku dhex jiraan xadiis kasta markay marayaan nabiga waa ku salinaya, magaciisii baa soo maraya salawatu rabbi waslamu caleyh. Soo saas ma bal u fiirsa hadda intaad kitaab ku dhex jirto, maadaama waxa laga hadlaya uu yahay xadiidkii nabiga sal alay wasalam, markuu ku soo maraba carabkaagu salligiisiiba macnaa waxa weeye wuu ku sallinaya. Yaa heli kara taasoo kale marka? Fuqahadu miyay heli karaan? Maya. Minhaajku akrinaya markaasuu leeyahay yani waxa weye aladhar waaldaahir alasaxu wasaxiix, waxaasuu kala rogahaya. Goormuu Nebi Maxamed soo maray? Hal xadiisba kuma yaalle. Ya soo kama salli badna ninka xadiiska akrinaya. Saas dadka ugu dhowaansho badan yani dawaa'ifta mufasiriinta hadday yihiin, fuqahada hadday yihiin, lugawiyiinta hadday yihiin, yani kulligood dadka ugu salli badan waa dadka culimada xadiiska wey. Saasuu leey macnaha. Ayib, maxaa yeelay kitaab walba oo kutubta xadiidka ka mida noocyahooda kala gedisan, jawaamicda, masaaniidda, macaajimta, ajzaada iyo keyrkeedba, mid walba intaasoo xadiis baa ku yaal. Kutubta ugu gaaban waxaa ka mida buu leeyahay xagga xajmiga aljaamicu asagiir. Jaamic asagiir oo uu leeyahay alimaam Suyuuti, Jalaaludiin Suyuuti, waxaa ku yaalla buu yihi 10,000 oo xadiis. Waa kitaab aan hal mujalad ama laba mujalad. 10,000 oo xadiid markaad akhrido, imise goor baad nabiga ku salladay sal lla alay slam? Ya 10,000 waa ka badanta, soo ma? Bedelkii kii kitaabka fiqiga akhrinaya laga yaaba inuusan yani waxa way hal marba soo marin, adiga laakiin 10,000 ka badan baad soo maraysa, hal kitaab gudihiisa kugu soo maraysa. Musnadu Axmed iyo oo 30,000 oo xadiid iyo ka badan ay ku yaalaan, 40,000 dhaweynaya, markaad akhrinaysa ka warran marka imise goor baad ku sallinaysa? Sooma badna. Haakada taas daraaddeed baa wuxuu yidhi yani waxa weye fa hadihi alcisaabatu waljamaacatu alxadiidiya awla annaasi birasuuli illahi sal lay waslam yowma alqiyaama. Kooxdaas ayaa waxay yihiin kuwa dadka ugu aanaysan ama ugu xigtaysan nebiga sal lay slam maalinta qiyaamada. Dadka ugu xigtaysan nebiga sal lay slam shafaacadiisana ugu xiga waa iyaga. Ascadu nnaasi bishafaacati nabiy sal lay wasalam, maxaa yeele waa dadka salligood salligaa badiya wey macnaha. Fadiiladaana cid kale oo gaari karta ma jirto, nin salligay iyagu la yimaadeen mid lamida intuu la yimi ama ka siyaadiye mooye. Markaasaa wuxuu yihi waduunahu khartu lqataad buuri. Qataadka miyaa taqaana? Qataadku waa geed cadaadda wey, cadaadda. Cadaadda yacni waxaa ka sokeeya intay la yimaadeen in la eg in lala yimaado, waxaa ka sokeeya cadaadda hoolideeda. Hoolid, hoolid sooma taqaanaa? Cadaaddu waa geed qodax leh, lama hooli karo marka, sooma? Ilaan qodxihii baa ka sokeeyey. Macnaha waa mathal iyo maahmaah loogu maahmaaho shayga qabashadiisu ay adagtay. Duuna dalika khartu lqataad baa lagu leeyahay saas. Marka cid yacni sidoodaasoo kale ula imaan karta waa yar tahay, aad bay u yartahay macnaha. Ayib, saas daraaddeed baa wuxuu ku leeyahay facalayka ya baaqiya alkhayri wa taaliba alnajaati bilaa dayrin an takuuna muxaditan aw mutatafilan cala almuxadisiin. Waxaan kugula dardaarmayaa ninka khayrdoonka ahow in aad noqoto yacni waxa weeyaan badbaadada maalinta qiyaamadana ruuxa raadinayo inaad noqoto ragga xadiidka aqoonta u leh, haddaadan aqoon u lahaynna mid kuwa iska raarraadinaya inaad noqoto. Mutadafilka waa midka daba socda oo iyaga sidoodii oo kaleeto inuu yeelo doonayo laakiin gaadhi la, ama kaasoo kale noqo ama iyagiiba noqo. Haddii kale falaysa fiima siwa dalika min caa'idatin tacuudu ilayka, wixii intaa ka soo hadhay maxaa faa'iido kuusoo noqonaysa? Sheikhu Alalbani caleyh raxmatullah baxhigaas qiimaha badanee lixda faa'iide ka kooban markuu inoo sheegay, haddii la baahiyana 7 noqon kara, haddii laisku ururina 5 noqon kara, ayaa wuxuu ihi qultu wa ana as'alu allaha tabaaraka wa tacala an yajcalanii min haula'i almuxadisiin. Aniguna Ilaahay waxaan weydiisanayaa inaan muxadisiinta ka mid noqdo, aladiina hum awla annaasi birasuuli illahi sal lay slam, kuwaasoo nebiga sal lay slam ugu xigtaysan maalinta qiyaamada. Kuwaa inuu Ilaahay ugu daro baan Ilaahay ka baryaya, annagana Ilahay baan uga baryayna subxana wa tacala. Walacalla hada alkitaab min aladillati cala dalika. Kitaabkani waxaa laga yaabaa inuu ka mid yahay yani waxyaabaha ku tusaya cilmiga xadiidka iyo inaan dadkiisii inaan ka mid doonayo iyo Ilahay inaan weydiisanayo subxana wa tacala. Markaasaa wuxuu soo qaatay saddex bayd, afar, saddex bayd oo gabay ah Oo Imaamu Axmed uu leeyahy. Waraxima Allahu alimaama Axmed, imaama ahli sunna aladii anshadu. Ilaahay ha u naxariista Imaamu Axmed, kaasoo yacni ku gabiyey ama tiriyey saddexdan beyt: Diinu nabiyi Muxammadin akhbaaru, nicma almatiyatu lilfataa aathaaru, laa targabanna can alxadiidi wa ahlihi, faalra'yu leylun walxadiidu nahaaru, walarubama jahila alfataa athara alhudaa, waashamsu baasigatun laha anwaaru. Nebi Maxamed waxaa iska leh Imaamu Axmed, imaamu ahli sunna waljamaca. Diinu nabiyi, nabiga diintiisu, Muxammadin ah, Nebi Maxamed diintiisu, akhbaarun waa warar, waa axaadiis, ma aha ra'yi. Waxay ila tahay ma aha, waxaa ila qumanna ma aha, waxaan arki jirayna ma aha, waxaan u soo joognayna ma aha. Maxay tahay? Akhbaarun. Akhbaarun waa war la soo guuriyey, asalkiisu Ilaahay ka yimid, nabiga soo gaadhay, ummadda uu soo gudbiyey nabigu sal lay slam. Akhbaarun way diinta Nebi Maxamed salawatu rabbi waslamu caleyh. Nicma almatiyatu, gaadiid baa nicmo lahaaday, wanaagsanaaday, lilfataa, igaarka u wanaagsanaaday. Fataha ninka dhalinyarada la yidhahda, lakin cid walbaa lagu itlaaqi kara. Aathaaru almaqsuusu bilmadxi aathaaru, shaygaan ammaanayo ee gaadiidka u ah fataha waa aathaarta. Aathaarta waxaa la yidhahdaa waxyaabaha la soo guuriyey, nebiga laga soo guuriyey, axaadiista salawatu rabbi waslamu caleyh. Aathaarta salafkana waa la geliyaa. Nicma almatiyatu, gaadiid baa nicmo lahaaday. Xaqa yani gaadiidka xaggee buu kuu qaadaya ugu raacaysaa? Xaqa xaggiisa. Gaadiid xaqa loo raaco ayaa nicmo lahaadoo wanaagsanaaday. Lilfataa ayuu u wanaagsanaaday. Aathaaru weeye gaadiidkan sheegayo waa aathaarta iyo axaadiista nabiga sal lay wasalam. Laa targabanna, ha nicin, can ilxadiidi, xadiidka xaggiisa iyo wa ahli, dadkiisa ha nicin. Xadiiska nabiga iyo culimadiisa ka shaqeeya ku takhasustay ha nicin oo ha qawadin, ha nicin oo ha qawadin oo ha yaraysanin. Laa targabanna, ha nicin, can ilxadiidi iyo wa ahlihi, faalra'yu, ra'yigiyo waxay ila tahay, leylun, habeen wey, waa mugdi. Waalxadiidu, xadiidka Nebi Maxamed ka suganna, nahaarun, waa maalin iftiin ah. Wa farqun bayna alleyli waannahaar. Saas xadiidku waa iftiin, ilaa Nebi Maxamed buu ku abtirsadaa oo khadku ishayaa. Laakiin wadaad waxay ila tahay yidhi, soo war daba go-an ma waa mugdi. Wuxuu dooni ha noqdo wadaadkaas, faqiihii dooni ha ahaado, cilmiguu dooni ha lahaado, soo ra'yi uun maa. Ra'yigu wuxuu uun ku iftiimi karaa inuu nas helo, soo ma? Haddii kale waa war nin yidhi, waa war hee nin yidhi. Marka waa mugdi, xadiiskuna waa iftiin iyo maalin wey. Walarubamaa, waxaa laga yaabaa, jahila, inuu ka jaahil noqdo, alfataa, igaarku, athara alhudaa, hanuunka raadkiisa inuu ka jaahil noqdaa laga yaabaa. Walxaal ashamsu, qoraxdii, baasiqatun ay tahay mid soo baxsan oo soo jeeda, lahaa oo uu u sugnaaday, anwaarun, iftiinana ay u sugnaadeen. Qoraxdii oo bannaanka taalla oo barqin joogta, iftiinkeedii iyo fallaadhaheediina ay ku hayaan, ayaa laga yaabaa ruuxu inuuba jidkii ka lumo. Waa kee? Ma ruux indha ku yaallaan baa jidka lumo? Qoraxdii oo soo jeeda waa mid indhala o indhala-aantana maxaa keena? Inaad qur'aankii iyo sunnadii ka leexato ood ku mashquusho hebel baa yidhi iyo faqiih hebel baa yidhi iyo hebel bay ka soo jeeda, waxaan arki jiray, waxaa ila quman, waxaa ila isku mashquulisa. Taas way macna. Walarubamaa, waxaa laga yaabaa, jahila, inuu ka jaahil noqdo, alfataa, wiilka yani dhallinyaradii ama igaarku, athara alhudaa, hanuunka raadkiisa. Walxaal ashamsu, qoraxdii, baasiqatun ay tahay qoraxda soo baxsani. Waa xadiidkii, xadiidka way qoraxda soo baxsan uu sheegay. Washamsu baasiqatun, qoraxdiina ay tahay mid soo baxsan, lahaa oo u sugnaaday, anwaarun, iftiina ay u sugnaadeen. Kadalika, sidaasoo kale ayaa sanna nabigu uu jideeyey, lahum, iyaga wuxuu u jideeyey, adducaaa, ducaysi, fii hada tashahudi, ataxiyaadkan dhexdiisa ay ducaystaan, iyo wagayrihi, keyrkiiba. Hadalkaas waa idinma qoray, dabacaadkii hore kuma yaalaan malaynaya. Ayib, macnaha wuxuu ka wadaa ataxiyaadka hore iyo ka dambaba markaad nebiga salligiisa dhammayso, maxaa ku xiga? Inaad ducaysato. Saas macna. Wakadalika, sidaasoo kaleu sanna jideeye nabigu, lahum, ummadda wuxuu u jideeyey, adducaaa, ducaysi, fii hada tashahudi, ataxiyaadkan dhexdiisa inay ducaystaan, waa ataxiyaadkii hore, iyo wagayrihi, keyrkiiba, ataxiyaadka damba. Faqaala nabigu wuxuu yihi sal lla alay waslam: idaa qacadtum, haddaad fadhiisataan, fii kulli rakcatayni, laba ragcadood dhexdoodaba markaad fadhiisataan, faquluu, waxaad tidhahdaa laba ragcadood dhexdood, laba ragcadood markaad dhammaysaan ood fadhiisataan. Atixiyaadkii dambena waa noqon karaa, kii dhexna waa noqon karaa, sooma? Ila labadu waa soo gelaya. Faquluu, waxaad dhahdaan: attaxiyaatu lilah, Fadakarahaa, markaasuu nebigu sheegay xadiiska ilaa aakhiriha laga gaadho. Uma kadibna qaala nebigu wuxu yhi sal lay waslam, fadakaraha, ataxiyaadkii buu sheegay, ataxiyaadkii buu sheegay ilaa aakhiriha, ilaa dhammaadkeeda laga gaadho taxiyada. Uma kadibna qaala nabigu wuxu yhi sal lay waslam, uma kadib liyatakhayar, ha door qaato, min adducaa'i, ducada xaggeeda ha ka door qaato, acjabahu, midka loogu cajab badan yahay, ilayhi xaggiisa, kuu ugu jecel yahay markaa ducada ha ka qaato. Waa goorma? Ataxiyaadkii hore iyo kii dambaba way taalla. Ataxiyaadka horena waa lagu ducaysan karaa, ka dambena waa lagu ducaysan karaa. Saas way macnaa, salliga kadib buuna dhacaya. Sidaas weyn. Xadiiskan waxaa soo saaray Nasaa'i iyo Axmed, Tabaraani ayaa soo saaray min turuq Cabdullahi Mascuud baa laga warinayaa, sheekhuna saxiixada ayuu ku sheegay. Sidoo kale Majmacu Zawaa'idka shaahid buu leeyahay, shaahid baa ku soo arooray Ibnu Zubayr laga warinayo oo xadiiskaas xoojinaya. Hada wabillahi tawfiiq, wa sala allahuma wasalam cala nabiyina Muxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam. الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. القيام إلى الركعة الثالثة ثم الرابعة. Mikrofoonka wax loo maqlayahay waa kii daciifka ahaa way marka so kii kore ma hoosaa xoog badan marka wallah waad kala bedesheen. Alqiyaamu ila alrakcati athaalitha, istaagid laysu taago ragcadda saddexaad, uma kadibna alraabicati ila alraabicati, midda afraad laysu taago ayuu baabu yahay. Waxaan darsigeenna hore ku saabsanaa, darsiga hore wuxuu ku saabsanaa oo inoo dambeeyey atixiyaadkii dhexe iyo salligii. Fawaa'iddii salliga ku saabsanayd buu sheekhu marka inoo sheegay lixda ahaa. Haddii atixiyaadka dhexe la dhammeeyo, salligiina la dhammeeyo, waa in la istaago. Marka ragcaddii waxaa laysu taagayaa saddexaad, waxaa ka dambaysa ragcaddii afraad in laysu taago. Saas daraaddeed buu wuxuu u baabeeyey alqiyaamu ila alrakcati athaalitha, istaagid laysu taago ragcaddii saddexaad, uma iyada kadibna alraabicati ila alraabicati, midda afraad laysu taago. Uma kadib kaana wuxuu ahaa nabigu sal lla alay wasalam yanhadu mid hinqada ama istaaga ila alrakcati, ragcaddii xaggeedu isu taagi jiray, athaalithati ee saddexaad, mukabiran isagoo takbiirsanay. Ragcadda saddexaad buu isu taagi jiray, ataxiyaadka ka kici jiray. Ragcadda saddexaad markuu isu taagayana wuu takbiirsan jiray, Allahu akbar buu dhihi jiray. Xadiidka Bukhaari iyo Muslim baa wariyey. Wa amara nabigu waa amray sal lla alay wasalam ragcadda saddexaad in laysu taago. Waxa uu amray almuusii'a, ninkii xumeeyey, salaatahu, salaadiisa ninkii xumeeyey buu sidaa nebigu amray. Fii qowlihi, odhaahdiisii buu ku amray nebigu uu yidhi: humma kadib isnac samee daalika arrinkaa aan kuu soo sheegay fii kulli rakcatin, rakcad walba, wa sajdatin iyo sujuud walba, rukuuc kasta iyo sujuud walba sidaa ku samee buu nabi uri sal ly slam. Macnaha waxa weeyaan, waxaa waxyaabaha loo soo sharxay ka mid a oo ragcaddaa hore loogu soo sharxay ragcadda in laysu taago, istaag waa kii lasoo yidhi macnaha, takbiirna waa loo soo sheegay. Ragcaddii ugu horreysay markii loo soo sharxay, ragcadihii ka dambeeyey oo dhan sidii horay lagugu soo sheegay yeel unbaa layidhi, saas macnaha. Marka nabigu wuxuu ku yidhi sal lay slam: uma asnac samee daalika arrinka fii kulli rakcatin, ragcad kasta, wa sajdatin iyo sujuud kasta, kamaa taqadama, sidii inoo soo hormartay oon horay usoo sheegnay macna sidii soo hormartay. Wa kaana nabigu wuxuu aha sal lay waslam idaa goortii qaama uu istaago min alqacdati, fadhiga markuu iska taago, kabbara mid takbiirsaduu ah. Markuu iska taago meehee oo uu istaagga dhammaystee. Kaana wuxuu ahaa sal lla alay wasalam idaa goortii qaama uu istaagayo, uu istaagi rabo, min alqacdati, fadhiga markuu ka istaagi rabo, kabbara, horta wuu takbiirsanaya, uma markuu takbiirsada kadibna qaama, waa istaagaya. Macnaheedu waxa weeye, xadiiskaa waxaa wariyey Abu Yacla fii musnadihi bisanadin jayid, sheekhuna saxiixada ayuu kaga hadlay. Xadiidkaasi wuxuu sheegayaa Marka ataxiyaadka dhexe laga istaagayo, ragcadda saddexaad laysu taagayo, Allahu akbartu waa inay dhacdo ruuxu isagoo fadhiya, markaa kadibna uu istaago. Macnaha markaad ataxiyaadka dhammaysato waxaad leedahay Allahu akbar. Markaad Allahu akbar tidhaahda adoo fadhiya ayaad markaa istaagaysa. Halkaas marka innaga laxni baa inaga jira. Laxniga ku jiraayo wuxuu yahay ka inoogu roon waa midka isagoo dhexda kusii jira Allahu akbar dhah. Haddii kale markaan istaagga dhammaysanno umbaan Allahu akbar dhahnaa, labaduba waa laaxigo. Sida saxda waxa weeye adoo fadhiya inaad takbiirsato, markaa kadibna istaagto, saas la doonaya. Ayib, xadiidkaas axaadiista wuxuu sharx caddaynayaa Bukhaari iyo Muslim ku soo aroortay, wa kaana yukabbiru xiina yarfac. Xiina yarfacdaas takbiirtu ma istaagay ama xiina yaquumu, ma marka uu istaagayay takbiirtu la socotay, mise way ka dambaysay, mise way ka horraysay, intaba waa ixtimaasha. Riwaayadana marka caddaysay oo waxay inoo sheegtay takbiirtu inay horrayso, istaaguna ka dambeeyo. Maxaa yeele waxay isugu cadaftay umma, umaduna tartiib bay faa'iidaysaa, saas way macnaha. Ayib, uma qaama, waa istaagaya nebigu salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Alimaamu Nawawi caleyhi raxmatullah kitaabkiisa Sharxu Muslim waxa uu ku doortay marka laga istaagaya ataxiyaadka takbiirta intaadan, yacni markaad istaagga gudagasho ayaad takbiirta bilaabaysa, ilaa intaad istaagayso dhanna waad jiidaysaa. Sidaa fuqahada shaaficiyada qaar ka mid ah qaba in istaagga laga soo bilaabo markaad soo bilaabayso ilaa aad si fiican isu taagayso Allahu akbar aad saa usii jiidayso. Warkaasi waxaa radiyey alimaam Xaafid ibn Xajar caleyh raxmatullah. Xaafid ibn Xajar baa radiyey oo wuxuu yidhi xadiiska lagama fahmayo buuri in la jiido oo ilaa istaaggu dhammaystirmo la jiido takbiirta lagama fahmayo buuri. Sidaas weeye ficlanoo waxaa fiican in la yidhaahdo takbiirtu waa inay hormarto, markaa kadibna la istaago. Inkastoo riwaayadan Abu Yacla u wariyey sanadkeeda waxaa ku jira cilla ku jirta, cilladaa Sheekh Albaani muusan u tacarudin, nin mukhtalida ku jira. Ninka mukhtalidka ana ninka ka warinayahay taqriiban lama sheegin bacda alikhtilaat buu ka wariyey mise qabla alikhtilaat. Riwaayadaasi cilladaasi waa ku jirtaa in la fiiriyo u baahantay macnaha. Ayib, marka Xaafid ibn Xajar caleyh raxmatullah riwaayadan hadda siday maraysa ayuu doortay oo ah in macnaha takbiirta la hormariyo kadibna istaagga la dambaysiiyo. Wa kaana nebigu wuxuu sal lay wasalam yarfacu mid kor u qaada yadayhi labadiisa gacmood buu kor u qaadi jiray maca haada takbiiri takbiirta la jirankeeda axyaanan marmar. Marka uu takbiirsanayo oo takbiirtaas uu ataxiyaadka dhexe kaga istaagayo, takbiirtaas marmar buu gacmaha la qaadi jiray. Oo macnaha Allahu akbar ilan takbiirta adoo fadhiya dhahaysa suma inaad istaagtaad doonaysa, ataxiyaadkii baad dhamaysatay, waa inaad Allahu akbar tidhahdo adoo fadhiya, markaa kadibna aad istaagto. Saasay macnaha ku imaanaysa, gacmihii la taagay Allahu akbarta wada socda saas. Xadiiskaasi inuu takbiirsan jirayna waxaa faa'iideynaya oo waxaa warinaya Bukhaari iyo Abu Daawuud. Wa kaana nebigu wuxuu sal lay wasalam yarfacu mid kor u qaada yadayhi labadiisa gacmood maca haada takbiiri takbiirta la jirankeeda axyaanan marmar. Wa kaana nebigu wuxuu sal lay wasalam idaa goortii araada uu doono alqiyaama istaagid ila arakcati araabicati ragcadda afraad xaggeeda inuu isu taago markuu doono, qaala wuxuu ahaa mid yidhaahda Allahu akbar buu dhihi jiray. Markuu ragcadda afraad isu taagahayana Allahu akbar buu dhihi jiray. Saas ragcaddii saddexaad markuu isu taagayo ataxiyaadka uu ka kacayo Allahu akbar buu dhihi jiray, gacmahana waa qaadi jiray. Kadalika waxaa la mida ragcadda afraad markuu isu taagayo ayadana Allahu akbar buu dhihi jiray, marmarna gacmaha waa qaadi jiray. Intaasuu inoo sheegaya. Wa kaana nebigu wuxuu sal lay wasalam idaa goortii araada uu damco alqiyaama istaagid ila arakcati ragcaddii xaggeeda laysu taago alraabicati ee afraad, qaala mid yidhaahda ayuu ahaa Allahu akbar ayuu dhihi jiray. Bukhaari Abu Daawuud baa wariyey. Wa amara wuu amray nebigu sal lay wasalam bihi ka oo Allahu akbar in la yidhahdo marka ragcadda afraad laysu taagaya. Wa amara nebigu wuxuu amray bihi ka bihi isaga waa kaas lasoo sheegay almusii'a ninkii xumeeyey salaatahu salaadiisa ninkii xumeeyey, kamaa taqadama sidii soo hormartay aanifan hadda dhuu soo hormartay, hadda sidii noo soo hortay mar dhow aan soo marnay bimacnaa saas weyaan.
Wa kaana nebigu wuxuu sal lay waslam yarfacu mid kor u qaada yadayhi labadiisa gacmood maca haada takbiiri, takbiirta la jirankeeda, axyaanan marmar. Takbiirta Allahu akbartaa maceeda iyo la jirankeeda ayuu marmar gacmaha kor u qaadi jiray nebigu sal lay slam. Yacni takbiiraadka, yani ama kuwa sujuudda ha noqoto ama kuwa istaagga marka ataxiyaadka dhex laga istaagayo ama mae marka ragcadda afraad loo istaagayo, yacni wuxuu sheekhu ku qaydayaa axyaanan. Axyaanan taasi waxay faa'iideynaysaa nebigu ma daa'imi jirin sal lay slam. Saas axyaanan haddaad meesha ku aragtaan macnaha ma daa'imi jirin, marna waa samayn jiray, marna nebigu waa iska dayn jiray salawatu rabbi waslamu aleyh. Saas macna. Ayib, xadiiskaana waxaa wariyey Abu Cawaana iyo Nasaa'i baa wariyey bisanadin saxiix. Uma kadib kaana nebigu waxaa sal lay wasalam yastawi mid ekaada qaacidan xaalo uu yahay mid fadhiya calaa rijlihi alyusraa, calaa rijlihi xaalo uu yahay mid ku fadhiya lugtiisa korkeeda alyusra ee bidixda, muctadilan xaal uu yahay mid eg, mid ekaaday oo jidhkiisii uu ekaaday, xataa yarjica ilaa uu laabto ayuu nebigu ekaan jiray kullu cadmin laf walba ilaa ay noqoto ilaa mawdicihi meeshiisii uu ka yimid ilaa uu ku noqo. Uma kadibna yaquumu nabigu waa istaagi jiray muctamidan xaalo uu yahay mid cuskanaya cala alardi dhulka cuskanaya. Halkaas waxoogaa inay yani waxa weeye ay kaa dhex gashaa laga yaabaa, maxaa yeelay ragcaddii saddexaad isagoo haya buu wuxuu soo dhexgeliyey ragcaddii afraad, soo ma yuu soo dhexgeliyey. Markaasuu haddana wuxuu sheegay fadhi laga kacayo meeshaa. Marka waxaa kuu soo degdegi kara inaad tidhahdo oo ragcaddii labaad ba afraad hadday dhammaatay maxaa laga wadaa? Yacni waxa weeyaan uma yaquumu muctamidan cala alardi, ma ragcadda shanaad baa laisu taagaya? Maya, saas laga wada. Waxaa laga wadaa ragcaddii saddexaad baan ku dhex jirnay, wuxuu soo dhexgeliyey ragcaddii afraad axkaam ku saabsan. Ragcaddii saddexaad dib ugu noqo. Marka ragcaddii saddexaad markii uu soo dhammaysto oo qiraa'adii iyo sujuudaheedii iyo waxeedii dhammaysto oo tii afraad isu taagi rabo, muxuu samayn jiray? Uma kaana wuxuu ahaa yastawi mid ekaada qaacidan xaalu yahay mid fadhiya calaa rijlihi lyusraa lugtiisa bidixda korkeeda ku fadhiya. Oo markaasi waa jalsadee? Jalsatulistiraxa wey. Saas jalsatulistiraxadaan soo marnay, maxaa yeele jalsatulistiraaxa waa iskale baan nidhi ragcadda labaad iyo midda saddexaad dhammaadkeeda. Ta afraad markaad isu taagayso ama ta labaad aad isu taagaysaa jalsatu istiraaxa ku jirta. Marka jalsatul istiraaxadii wey ragcadda afraad la isugu taagahayay, taa way miduu ka hadlay macna. Uma kadib kaana nabigu wuxuu sal lay slam yastawi mid ekaada qaacidan isagoo fadhiya calaa rijlihi lyusra lugtiisa bidixda isagoo ku fadhiya, muctadilan oo eg, xataa yarjica ilaa uu laabto kullu cadmin laf walba ilaa ay noqoto ilaa mawdicihi meeshiisii uu ku noqoto. Laf walba ilaa ay meesheedii ku noqoto buu si saani ah nebigu u fadhiisan jiray sal lay wasalam. Ayib, ragcaddii afraad in laysu taaga soomaa marka. Uma kadib buu yaquumu istaagi jiro ragcadda afraad isu taagi jiray muctamidan isaga oo cuskanaya cala alardi dhulka cuskanaya. Ayib, waan soo marnay muctamidan cala alardi marka la istaagayo in dhulka la cuskanayo oo gacmaha lagu istaagayo, macnaha oo gacmaha macnaha waxa wey la cuskanayo. Ayib, xadiidkaasna waxaa wariyey Bukhaari, Abu Daawuud baa wariyey. Wa kaana nebigu wuxuu aha sal lay wasalam ragcadda markuu isu taagayo yacajiinu mid cajiima. Maxaa laga wadaa wuu cajiima? Yactamidu wuxuu cuskan jiray calaa yadayhi labadiisa gacmood idaa qaama markuu istaago, markuu istaagayo. Waan soo marnay cajiinka, yani waxa weye gacmaha intaa la duubo in la cuskado ayagoo duuban oo farahoodu laaban yihiin, saa in loo cuskado sidii adigoo yani canjeero qooshahay oo kaleeto ama bur qooshahay oo kaleeto. Yacjin saasaad u istaagaysa macnaha intaad cuskato. Ayib, sunnadu waa saas. Xadiidkan waxaa wariyey Xarbi baa fii qariibi alxadiid ku wariyey. Xadiis la macno ana Bukhaari iyo Abu Daawuud baa soo saaray. Sunnadu marka saan soo marnayba waxa weeye waa in ay gacmahaagu ka dambeeyaan lowyaha. Lowyuhu horta waa inay istaagaan oo ay dhulka ka kacaan, marka kadibna waa inay gacmuhu ka dambeeyaan. Markii la fadhiisanayo sujuudda la aadahayo waxaa nidhi waxaa hormaraya gacmaha hormaraya, lowyuhuna way dambaynayaan. Marka la istaagayana istaagga dhulka laga kacayo waxaa ku horeynaya lowyaha ku horreynaya, waxaa dambaynaya gacmaha la dambaynaya, iyagaa la cuskanaya. Saas wey macna. Amaa xadiidka odhanaya nahaa an yactamida arajulu yadahu idaa nahada fi salaa, Nebigu wuxuu reebay ruuxu markuu salaada iska taagayo inuu gacmihiisa cuskado. Xadiiskaasi waa xadiis munkar ah oo aan sugnayn. Munkarku waa daciif, aada weliba dacfigiisu u daran yahay. Yacni wuu reebay marka salaada laga kacayo in gacmaha la cuskado, nebigu waa diiday. Xadiiska odhanaya wax jira maaha. Xadiidka saxdaa waxa weeye gacmaha in la cuskado marka laga kacayo salaada, macnaha marka la istaagayo ragcadaha loo kacayo macnaha. Ayib, wa kaana nebigu wuxaa sal lay waslam yaqra'u mid akhriya, yaqra'u mid akhriya ayuu ahaa fii kullin mid kasta oo min alrakcatayni labada ragcadood ka mid, waa labada ragcadood ee dambe. Fii kullin mid walba oo min alrakcatayni labada ragcadood ka mid oo dhexdeeda wuxuu ku akhrin jiray alfaatixata, faatixada wuu akhrin jiray, faatixaduu nabigu ku akhrin jiray sal lay slam. Wa amara wuuna amray bidalika arrinkaa wuxuu amray in faatixada lagu akhriyo almusii'a ninkii xumeeyey salaatahu salaadiisa ninka xumeeyey, ee xadiidkiisu asal u yahay axkaamta salaada. Wa kaana nebigu waxaa sal lay slam rubamaa in laga yaabo adaafa inuu ku daro ilayhimaa labada, ilayhimaa labada faatixo ama labada ragcadood. Rubamaa waxaa laga yaabaa adaafa inuu ku daro ilayhimaa, inuu u idaafeeyo ilayhimaa fii salaati duhri salaada duhur dhexdeeda bidca aayaatin dhowr aayadood inuu u idaafeeyo, kamaa sabaqa sidii soo hormartay bayaanuhu caddayntiisu say soo hormartay fi lqiraa'ati akhrinta dhexdeeda inoogu soo hormartay fii salaati duhri la akhriyo. Markaan soo maraynay baabkii ahaa alqiraa'atu fii salaati duhri, wuxuu inoo soo sheegay labada ragcadood ee duhurka dambe iyo labada casarka ee dambe marmar nebigu inuu faatixada ka badin jiray oo qur-aanka la raacin jiray. Xadiiskii waxaynu soo marnay oo odhanayay nebigu sal lay wasalam wuxuu labada ragcadoodoo hore ku akhrin jiray qadra 30 aaya,